Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Waa 13-ka bisha saddexaad sannada 2021. Waxaad ku soo dhowaataan wararka galabnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, Axmed Madoobe ayaa arrimo xasaasiya kala hadlay safiirka dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa wada kulamo gaargaar ah oo looga hadlaya xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba hogaanka Villa Soomaaliya ee wakhtigiisu idlaaday, islamarkaana ku sugan xayndaabka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ayaa muddooyinkii dambeba halkaasi kulamo xasaasiya kula yeelanaya mas-uuliyiinta ugu sarreeya midowda musharaxiinta dalka. Axmed Madoobe ayaa maanta hoygiisa ku qaabilay danjiraha Jabuuti u jooga Soomaaliya Aadan Xasan Aadan, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa sidoo kale soo hadal qaaday ismariwaaga ka taagan doorashada 2021-ka si xal midaysan looga gaaro. Sidoo kale labada dhinac ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in la dardargeliyo shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee maamulka gobolka Banaadirna uu qayb ka yahay, islamarkaana looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo marar badan shirar caynkani oo kale ah ay ku kala kaceen madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaa maanta booqasho igu yimid safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, danjire Aadan Xasan Aadan, oo aan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka dalka iyo dardargelinta shirka soo socda ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Kismaayo ayaa ka mid ah maamulada ay sida weyn isugu hayaan doorashada Villa Soomaaliya, waxaana khilaafkan uu soo taagnaa sanadihii dambe, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba diidan yahay shirka lagu wado inuu ku qabsoomo teendhada Afisyooni, maadaama taasi u arko madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday mid sumcadiisa dilaysa, taasi beddelkeedana uu door bidayo in shirka uu ku qabsoomo Villa Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Deniye, aysan ku kalsooneen hogaanka Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka cabsi qabaan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka galabnimo ee Sirta Media. Markan haddii aan eegno, dowladda Turkiga ayaa war ka soo saartay khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeya midowda musharaxiinta dalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka 2021-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut oo u waramaya wakaalada wararka Anadolu ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay xal rasmiya ka gaaraan muran ka hareeyay doorashooyinka dalka. Mevlut ayaa xusay inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada si loo dhiso dowlad cusub horena usii wada Soomaaliya. Waa muhiim in xal ay wadajir u gaaraan walaalaha Soomaaliya si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa tan aan rajaynayno inay dhacdo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay: maalmaha soo socda waxaan qorshaynaynaa inaan socdaal ku tagno Soomaaliya si aan u xoojino taageeradeenna, waana ku dhaqaaqaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaana hadalkan uu ku soo aadaya xilli weli laysku haya hanaanka loo wajahayo doorashada 2021-ka. Waa tahay daawadayaal, haddii intaa kaga gudubno dowladda Turkiga oo sheegtay in dadaal badan ay ku bixinaysa inay xalisto khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya. Markan haddii aan eegno, wadooyinka Muqdisho ayaa labadii cisho ee ugu dambeeyey u xiran Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka xiray inta badan wadooyinka muhiimka ee mara magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xiray intooda badan wadooyinka muhiimka ee mara magaalada Muqdisho, iyadoo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga celinayay qaar ka mid a jidadka ku yaala Muqdisho. Wadooyinka ciidamada dowladda u xirna ayaa waxaa ka mid ah warshadaha 30-ka iyo isgoosyo kale oo muhiim u ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka ayaa diidayay marista wadooyinkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa tan iyo markii Villa Soomaaliya talada dalka ay la wareegto waxay dhibaatooyin kala duwan ku qabeen isticmaalka wadooyinka Muqdisho. Inta badan Villa Soomaaliya Ay xirto islamarkaana ku soo daadiso ciidamo kala gedisan oo shacabka u diida marista wadooyinka muhiimka ee mara caasimada Muqdisho, taasoo dadka ku dhaqan Muqdisho ay ka niyad jabeen dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan waqtigeedu idlaaday, islamarkaana weli ku sinaaloonaysa Villa Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hague ee wadanka Holland. Axmed Cali Daahir oo ka mid ah guddiga Soomaaliya u matalaya dhegaysiga dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ayaa shaaca ka qaaday in rajadoodu ay tahay mid wanaagsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya khubro aqoontoodu sareyso, islamarkaana ay yihiin sharci yaqaano lagu kalsoonaan karo. "Waxa aan haynaa khubro sharci oo daafacaya badda, rajadeennu ma xuma oo haddii Alla idmo waxaan ku kalsoonnahay inna loo xukumo," ayuu yidhi xeer ilaaliyihii hore ee qaranka. Dr Axmed Cali Daahir ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay dhibano u tahay Kenya oo sheeganaysa baddeeda, sida uu hadalka u dhigay. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka dalka. Madaxweyne Deni ayaa la dejiyey xeyndaabka garoonka Aadan Cadde oo si weyn ammaankiisa ay u ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Intuu Muqdisho joogo, Siciid Deni ayaa ka qaybgeli doona shir ku saabsan hanaanka doorashooyinka oo lagu wado in lagu soo afjaro khilaafka muddada dheer hareeyey doorashada dalka. Ka hor inta uusan soo gaarin Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa yimid ciidamo aad u hubaysan, kuwaasoo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana sugaya ammaanka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka baqdin qaba madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore ciidamo si gaar u tababaran kala soo degay Muqdisho. Tani ayaa noqonaysa mid labadan hogaamiye ay uga duwan yihiin hogaamiyaasha kale maamul goboleedyada.
Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinnimadii shalay goobtii janaasada ka sameeyey fal wuxuushnimo ah oo aad uga yaabiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Goobtii tacsida ayuu ka dhex bilaabay qabyaalad, quran, caadifad iyo siyaasad aan loo joogin. Asagoo ka soo daahay salaadii janaasada ayuu haddana u dhaqmay sida canug 8 jir ah. Markii uu goobta janaasada yimid ayaa waxaa dhankiisii taagnaa labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Markii uu arkay meeshii la rabay inuu salaamo ayuu gafuurka taagay, iskana indhatiray, taasoo ay aad uga falceliyeen shacab aad u fara badan oo la yaabay habdhaqanka foosha xun ee carruurnimada ah ee uu sameeyey. Waxaa midaasi ka sii darneed, dhinaciisa kale ayaa waxaa taagnaa guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi asagana khilaaf ayaa kala dhexeeya Farmaajo. Si la mida labadii madaxweyne ee hore ayuu asagana iska indhatiray, wuxuuna si sharaf leh u salaamay ku-xigeenka labaad oo dhanka shishe ka xiga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaana noqday shakhsiga keliya uu Farmaajo salaanta u quuray. Sababtana waxaa lagu sheegay inay isku reer yihiin, maadaama Farmaajo uu yahay nin ay aad ugu weyn tahay qabyaalada. Falkaasi guracan iyo xushmad darada uu Farmaajo ku sameeyey madaxdii hore ayaa waxaa ugu wacan inay musharaxiin yihiin, asagana waxa uu aad u dhibsadaa in xukunka lagula tartamo amaba lala qabsado xukunka. Wuxuu jecel yahay inuu baaqi ku sii ahaado kursi aan dal iyo dadba waxba loogu qabanin, nolosha Villa Soomaaliya iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha oo sidii doono uu ka yeesho, ama timaha ku beerto, amaba ha ku bixiyo baraha bulshada si loogu aflagaadiyey madaxdii hore iyo cid walboo ka fikir duwan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo sheekooyinkan uga hadalna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.